Waa laba iyo labo, labadaana mid bay leeyihiin, labadaana mid bay leeyihiin, labadaana mid.
Inta buurta saaran waxa ka badan inta magaalada joogta. Waxaa laydinka rabaa inaad lambarka gaaban ee booliska aad soo wacdaan, 0545 baa wacaysaan. Firxadkoodu magaalada waa joogaan. Innagu ehel lama nihin nimankaas, diin lama wadaagno, dad lama wadaagno, deegaan lama wadaagno. Qof walba uu diyaar garow.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada. Wejigeyga waxaan u malaynayaa inaad ka dareemaysaan farxad aad u badan. Alla ayaanu mahadcelinaynaa kumanaan jeer, malaayiin jeer. Warlaygta inoo saara, commenti qurux badan inoo qora, rukumo si aad u noqotid qofka ugu horreeya muuqaaladeenu soo gaaraan. Waa barnaamijkeennii la dagaalanka argagixisada, ciribtirka argagixisada Daacish ee ku soo duushay sida xaqdarrada ah ugu soo duushay dalka iyaga, la dagaalankii afka iyo dhiirigelinta wacyigelinta dadka. Waa yahay dadka Soomaaliyeed gebi ahaan, gaar ahaan reer Puntland. Waa yahay, sharaf iyo karaama u hayaa ciidamada Puntland oo maanta guulo ballaaran soo hooyey. Ilaahow adaa mahaddaa iskale, wax kale aan odhan karaa ma jiro. Laba askari inta aan ka warqabo, laba askari baa meesha ku shahiiday. Waxaan leeyahay jannadii bay aadeen, sharaf iyo karaamay soo hooyeen, halka beddelkooda halkaa lagu laayay argagixiso. Aad baan uga xumahay. YouTube, Facebook waana xakameeyeen. Aada dhinacii kale, Telegramkan idiin tilmaami doonaaye, 44 baa nafta weyday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta isballaarin aad u ballaaran oo ay samaysay dowladda Puntland iyo weliba guruubada ka caawinaya cirka. Isballaarintii maanta waxaa lagu qabtay Dhasan iyo weliba Qurac. Dandamalena afkaa loo saaran yahay. Waa yahay, deegaankaas la qabtay waxaa laga qabtay gaadiid baa nimankii laga qabtay. Gaadiid markaan ku dhaho waa la yaabaysaa, gaadiidkaanaa laga qabtay.
Waa laba iyo labo, labadaana mid bay leeyihiin, labadaana mid bay leeyihiin, labadaana mid.
Dameeraa laga qabsaday nimankii, dameere ay alaab ku wadeen. Iimaanka wax Alla ka qaaday wey, iimaanka wax Alla ka qaaday wey. Dameeraha laga qabtay markaan ku leeyahay meeshaan waa iska kaftan intaasi, laakiin wallahi waa farxad. Waxaan saa u leeyahay, ma waxaad aragtay dagaal inta la galay nin cad oo garweyn maahana cid kale loo tegi maayo? Warbixin kale oo hoosena waa idiin sheegi doonaa, laakiin marka koowaad warbixinta aan idinla wadaago, kaftanka iyo aan ka daaya marka hore. Marka koowaad, horta sideedaba Qurac Tuurma Saalaa maqasheen, waa buuro gebigooduba xiran, intiina badanina waa aragteen, muuqaalkooduna waa kan aan dhinaca idinka tusayo. Marka Qurac meesha la yidhaahdo iyo Tuurma Saale waxay isu jiraan 31 kilomitr. Saaka isku ballaarintii dhinaca Qurac bay ka soo bilaabatay. Ciidamadu halkaa waxay ku halakeeyeen oo jilibka u dhigeen, dagaal xoogganina uu ka dhacay, 15 askari oo argagixisada Alqaacidada ah oo Al-Shabaabka ah baa meesha lagu laayay. Macnaha waxaan ka wadaa Daacishka ah baa meesha la dhigay meydkoodii, hub iyo rasaas iyo saanad iyo saldhiggii meesha u ahaana waa lagu kala baxay. Ilaa iyo Dhasaan hilfaha loo laabay. Dandamale iyada dowladda Imaaraadka baa si gaar ah waxay ula beegatay, qarax bay ula beegsatay. 29 baa la sheegay halkaa inay ku dhinteen. Dhinacan isla Toga Jeceeleed oo Dandamalla'ana waxaa lagu dilay, tuulada Dandamallaa lagu dilay 29-ka, laakiin dhinacan isla Toga Jeceeleed ah oo Dandamalle meeshu kaga dhaca ah iyadana toddobay dhigeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay waxbaa qabateen, waxbaa qabateen. Waa yahay, aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin Dhasaan iyo Qurac 4 kilomitr bay isu jiraan, waa buuro. Hal la ogaada, haddii marba meesha haray Darimadoobe iyo Meesha la yidhaha Gaatir Oodan iyo Sheebaab oo ah buuraha inta halista hadda ah, buuro kale ay ku jiraan baa jira, laakiin inta halista ah haddii intaa laga gudbo, hubaal waxa ah bannaan baa laysula baxayaa, taayir baa lagu layn doonaa haddii ilahayd ma taayir baa lagu layn doonaa. Waddadaana waa la safeeyey oo ciidamadu meel walba ay marayaan wixii miine ay geliyeen. Waxa buurahan aad arkaysaan ciidamadu maalinba 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir u socdaan waa buuro wada miinaysan. Buurihii miinaysnaa ayaa xabad xabad looga saaraya, dagaal baa lala gelayaa, waa lagu jebinayaa. Hadda ilaa iyo Quraac iyo Dharsaan inta u dhaxaysa wada miinay ahayd, saa u daadsan. Ciidamadu afarta jihay kaga yimaadeen, halkaa 15 bay hilfaha u laabeen, laakiin oo 15-ku waxyaabaha la yaab kale oo maanta dadka bini'aadanka iska daa Soomaalida oo bini'aadanka kale la yaaban yahay. Reer Puntland xagga ii dhig, macnaha Soomaalina xagga dhig, waa dhulkoodii, laakiin bini'aadanka kale oo wadannada kale waxay la yaaban yihiin nin walba oo la dilo waa nin cad oo garweyn. Haddaba warbixin kale aan idiin sheegaya, tan dib baan ugu soo noqonaynaaye, warbixin kale oo la helay oo hoose baa waxay sheegaysaa in ay kala baxeen. Waxaa la leeyahay hadda Soomaalidii goonni bay u baxday. Qaar Soomaaliya dagaalkan dhan waxaa hal xaboo Soomaaliya loogu arki leeyahay, Soomaalidii goonni bay u baxeen baa layidhi. Nimankii Carabta iyo balaayadaa isku jirayna goonni bay u baxeen, wixii Eeshiyaan oo Carab ah oo waddan walbaba leh goonni bay u baxeen. Hub iyo saanad wixii la hayeyna iyagaa qaatay baa layidhi, iyagaa goonni u qaatay baa layidhi intii badnayd. Waxaa meeshii isugu soo haray baa layidhi Afrikaankii, Sambiya ha dhihin, Oroma ha dhihin, Jinni ha dhihin, wixii oo dhan goonni bay iyaguna isugu baxeen baa layidhi. Hubka ay haystaanna waa kooban yahay. Nimankan caddaanka ah baa afka hore taagan, calooshood shaqaystayaal horay u dagaalamay, qolyihii kale gadaal bay fadhiyaan baa layidhi. Nimankanoo hubkii qaatay baa afka hore soo fadhiistay. Waa loo tegi doonaa. Firxad afar ah oo ka soo fakaday ayaa la qabtay. Isagana waxa in loo mahadnaqo mudan taliyaha qaybta Boosaaso, Cabdulqaadir Diriir, ninkaas oo soo qabtay Daacishkii firxadka ahayd oo cararay, qaar Soomaalida ka mid ah, Soomaalidii qaar ka mid ah oo fakaday ayaa buuraleyda inta ka fakadeen Boosaaso galay oo laga soo qabtay. Waayahay, halkaas waxaa ka cad nimankii kala carar bay ku jiraan, kala orod bay ku jiraan. Ilaahay waxaan ugu mahadcelinaynaa in ilaa iyo hadda guushu ay socoto oo tallaabadii la qaadaba ay noqonayso in nimankii laga guulaysanayo, baktigooda laga dul tallaabsanayo, hubka laga furanayo. Waa nin gardaran, waa argagixiso Ilaahay ka furtay, waa khawaariij aan diin lahayn, garka been ula baxay, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam beenbeen uga muuqato, diintu uga dhex baxday sida xabaddu ay shafkooda uga dhex baxayso. Waa niman aan diin lahayn. Sidaa daraaddeed guushu waa isdaba joog. Ciidamada Puntlandna marba marka ka dambaysa way sii guulaysanayaan. Waxaa Ilaahay loogu mahadinayaa in laga sii ciribtirayo masaafo dhowr boqol oo kilomitir in laga soo afjaray. Hadda deegaamada hadda aan idiin joogi doono oo Dareymadoobe iyo Gaatir Oodan iyo ilaa Sheebaab, oo weliba deegaan kooban ah oo aan kala fogeyn oo isku dhow dhow, laakiin laba tog oo saa balaas noqonaya, ya noqonaya, ya afkay saa ka noqonayaan, dhinacna gadaal halbay ka noqonayaan. Marka ya'da kuwaa noqonaya oo meel adaga, haddii saddexdaa meelood laga saaro iyo toga Malable oo masiibo isaguna ah oo Sheebaab dhinaceeda ah, buurtaa dhaladeeda haddii hal mar la fuulo bas weeye. Intaa wixii ka dambeeya cag baa loola tegaya. Ciidankaygow qalna waad cayrsateen, ciidankaygow cag baad ugu darteentii caadiyaa ka dhacaysa meesha haddii Ilaahay idmo. Saasaa loogu saari doonaa suuga niy niy niy, halkama hari doono midh midh inuu ka fakado dooni mayna haddii Ilaahay idmo. Waana la tirtiri doonaa, waana farxad iyo guul. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda wax anigu aan garan waayey shaqsiyan. Markaan eegay aad iyo aad bay waxay iila noqotay wax yaab leh. Ma arrin argagixisada lagu garab siinayaa? Ma macno kalaa jira? Waa garan waayey. Hal gaari oo tignika ah oo niman dhalinyaro ah oo de beel dhan looma saarin karo, waa ceeb in la yidhaahdo beesha reer hebel, laakiin beel ka soo jeeda maaqaan lama qaban waayin. Islaam baa inta saa u fiirisay baa la yidhi, nin oday waxay tiri, nin bay fiirisay, wiil nin gabadheeda qabay bay fiirisay, markaasay tiri, ninkaan nac baa ku jira, gabadheeda kama dhali waayin ninkaan feerihiisa arkaa. Gaariga tignikada ah oo marna tiida inta istaago halkaa babinaya, xaafadihii ubadka iyo caruuraha noo joogeen oo Soomaaliyeed iyo cid walba u joogeen babinaya, marna babinaya Puntland tegaya, marna xagga ka wareeganaya, war lama qaban waayin. Waryaa islaama, waryaa islaamo, Ilaahay yaqaan. War Puntland waxay ku jirtaa dagaal bay ku jirtaa. War haddii xataa haddii ay dhici jirtay waayadii hore in xoogaa hub hoos laysaga tuuro oo ciidamo laysku kordhiyo, haddii ay dhici jirtay sidii Gaalkacyo waagii, hadda dadku ilbaxe, waa la ilbaxay, waa la isdhex socdaa. Shalay waxaan arkayay Geedisaha nin la yidhaahdo oo Gaalkacyo muuqaal ka soo duubay, aad baan ugu farxay. Daraad buu duubay muuqaalkaa, Gaalkacyo ka dhex duubay. Waxaan aad ugu farxay bajaaj soo saarnaa waxay ka soo qaaday dhinaca iyo xaafadii Baraxle loo yaqaanay ee dhinaca Galmudug bay ka soo qaaday, taariikhadeedu Galmudug bay ahayd. Wuxuu kaga degay suuqa bartankiisa, dhinacii wuxuu kaga degay dhinacan kale. Mid kalaa ka hortimi, waxaan ka imi buu ku leeyahay warshadda kabista baan ka imiyo, taariikhadiisu fiiriyey, waa Galmudug, tani waa Puntland. Saasaa laysu dhex yaacayaa, ma la kala laha reer hebel iyo wixii. Ilaahay waa naga dhex saaray. Rabbi nabad buu ka dhigay Gaalkacyo, nabdoonaan baa lagu joogaa. Hal gaari oo tignika ah, waryaa islaamo, Ilaahay yaqaan, war magaalada ha laga qabto. War maanta beesha nimankaasi ka dhasheen oo gaarigaas halkaas keligiis ah oo carcararaya oo marna imaanaya dhinaca Puntlandta, marna dhinaca Galmudugta tegaya, war gaarigaa hala qabto. War gaarigaa iyo wiilasha saaran waa arkayay nin sharaf badan oo aan aad u garanayo, Cadafood ugaaska, oo wiilkiisa soo qabtay oo lahaa war uma rabo ilmahaygu inuu dhiig galo oo dhibaato geysto, ma rabo, wiilkiisa soo qabtay waa arkay. War waa la qaban karaa. War dad cuqaala, aqoon-yahana ah, diin leh, diinta dadkii laga soo gaaray ah baa beeshaa ka mid ah. War yaa islaama, war magaaladu, war maanta dad baa dhintay, war dad baa dhaawacmay. War dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawacmay yaa sabab u aho loo haystaa? War Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo oo beeshaas Leelkase isma ceshan waayine, war ha is ceshato. War magaaladu waa nabad. War Gaalkacayo maanta dagaal day dagaalkii xamaaliga, ciddii garanaysaa garanaysa, dagaalkii xamaaliga iyo maanta ma jirto, sheekadiisii ma aha. Oo dhinac inta laga soo bilaaba dhac dhac dhac, waxaan la aqoon inta gees xabad ka soo bilaabaan laysla geli jiray, gudaha laysula tegi jiray oo marba dhinac la tegi jiray, lama joogo maanta. Maanta dadkii nabad bay qaateen, waa horumar baa magaaladii ka muuqda, magaaladii waa dhismaysaa, sharaf iyo wanaag baa lagu wada degan yahay, dadkiiba isdhex maraya. Bajaajta ka timaada dhinaca iyo Dalsan ka timaada xaafaddaa waxay tegeysaa ilaa iyo waxay tegeysaa Suuq Barwaaqo bay tegeysaa, iyo isagoo nina ka baqay. Ninkaasi waa sax, waa nin deegaanka halkaa u dhashay, waa nin abka ab xaggaa ka soo jeeday dhinaca kaleeto oo Dalsan iyo xaafaddaa ka soo jeeday, xaafadanuuna tegaya isagoon Ilaahay maahana cid ka baqayn, dhibaata hayn, qalbigiisa waxba ku jirin. Kani intuu xagga ka soo qaado buu Dalsan tegaya ama cusbitaalkii weynaa tegaya. Magaaladii baa laysu dhex gudbayaa, wiilashii iyo aroosyadii iyo wax walba nidaamkii meeshu ka dhacaya, wax dhibaata ay kama jiraan. War dadkii walaalay noqdeenoo waa la midoobay oo dhibaata ma jirto. War wiilashaa qoriga la ordaya ha la qabto. Haddii la xisaabtamayo, baadiye lagu xisaabtamayo, war ha lagu xisaabtamo. Meelaha lagu xisaabtamayo odayaashu xaggaa ha tagaan, qoryaha aa la aadaysaan halkaa meel la dhiigu kuma banaana islaamku in lagu daadiyo, laakiin meesha baadiyaha ah xabadii dhacda, labadaa daalim oo isdilayaa ku dhimanaya.
Oo wax ay isku dilayaan dhul gabaahiirah oo wax ku yaalla uusan jirin, oo xayawaanaadkii joogay ay gaajo ugu baktiyayaan weeye meesha lagu dagaalamaya oo fidmadaana ka bilaabatay. War meesha hadday inta tagaan ku dagaalamaan xataa, war meesha waxaa ku dhimanaya waa labada daalinoo meeshaa tegay oo isku dilaya, ilaa dhiig islaan meel kuma banaanee. Laakiin magaalada qof miskiina oo ka soo baxay gurigiisii oo carruurtiisii saaka u soo shaqo tegay baa dhagaxa saarnaa, kuwo kalaa dhaawac ah. War maxaa lagu dilaya? War ha lays ceshado, war Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Dhinaca kale haddaan u wareegno, war Puntland argagixisay la dagaalamaysaa, war argagixisay la dagaalamaysaa. Xataa haddii xaggan dhowr tignaka lasoo caaliya taraka uma hayaan, dagaalka argagixisada caalamiga ah bay ku jiraan. Rabshada magaalada ka daaya. Gaalkacayana intaa waa ka mug weyn tahay hal gaari. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidaan ku aqaanay gacan is-ceshata waa leeyihiin, way qaban doonaan insha Allah, dhibaatada mana ka dhici mayso haddii Alla idmo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.